Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinayay beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego.
Kula wacan daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhac baad kusoo daawateenba. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Rayaan Bajaaj. Waa hooyo korsanaysa dhowr caruur ah oo kala aabba ah. Sidoo kaleetana waxay ka mid tahay hooyooyinka ganacsiga baraha bulshada iibiya, isla markaana ku nool magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Gabadhan ayaa waxaa la arkay saacadii u dambeysay iyadoo ooynaysa Snapchatka, TikToka iyo baraha bulshada intiisa kale. Dadka inta badan arrimaha social media u dhunduleela waxa ay sheegaan markii ay arkaan gabar ooynaysa ama qof ooynaya xaalad cusub ku jira in uu fuusto soo riixanayo qofkan, sidoo kaleetana uu rabo in game uu soo dhegsado si markaasi dhaqaale loogu ururiyo. Waxay noqotay shaxdan kuwo ay dad badan iskaga daysadaan, muddooyinkii u dambeeyena aad loola socday xaaladan. Rayaan sheekadeedu aad bay u dheer tahay. Ma rabna arrimo qoys inaan aad u gudagalno, laakiin waxaynu dul istaagi doonaa sheekada markaas iyada la xiriirta. Waxay sheegtay in la dhacay hantideedii, dhaqaalaheedii, kaararkeedii bangiga, emailadeedii qaar la jabsaday, keliya uu badbaaday YouTube oo keliya. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku sameynaya saygeeda hore oo laba carruur ay u dhashay, kadibna ay dib isugu soo laabteen oo haddana xaamil ay u tahay. Social mediaha intaad joogto ama adduunkanba intaad joogto, waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya. Maalinba waxaa arkaysaa daraamo cusub oo xamaasadeeda wadata. Waxay sheegtay Rayaan inay live soo geli doonto, wax badanna ay faahfaahin doonto, laakiin dadka jooga social mediaha oohinta, baroorta, nolosha calaacalka la xiriirta, wixii oo dhan dadku way la qabsadeen, aad iyo aad ay ula qabsadeen, sababta dhowr fuusta inta loo soo riixay ama dhowr program wuu socday, wayna fashilmeen. Qaarkoodna sidii la rabay way noqon waayeen, kuwana sidii loogu talagalo waa ay noqdeen. Marka dadkii Soomaaliyeed waa ay ka badbadatay beenta iyo propagandada badan ee baraha bulshada markasta lagu soo gudbinaya. Rayaan dadku inta badan waxay sheekadeeda ku sheegeen ama ay ku macneynayeen in ay been tahay oo ay rabto inay lacag hesho, sababta iyada oo og wax walba ayay soo ceshatay caruurteeda aabahood. Wax hadda macnaha kuma jabno maanta gabadh inay soo ceshato ama ay isku soo laabtaan laba qof oo ubad uu Ilaahay ka dhex abuuray inay isku soo noqdaan, wax culus ama wax ceeba maaha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa arrintan waxay ku tilmaameen in waxaan ay wax ku talagal ah, qorshayaal badan ay ka dambeeyeen, sida markaas iyagu ay hadalka u dhigayeen. Sidoo kale Rayaan iyo gabdho kale waxaa jira case iskuday kufsi ah, hanti qaadasho ah, in marsi horeyse lagu eedeeyey, maxkamadda Nairobina ay kasoo hormuuqdeen. Ilaa hadda kiiskaasi waxaa la sheegay inuusan weli soo xirmin. Marka maalinba mawjad ayuu social media noo jiiday. Xalay dagaal la socday oo Muqdisho ka dhacay, dhalinyaro isku gacan qaada, hub la isku adeegsaday. Caawa Rayaan sheekadeeda tahay. Marka social media waxay iska noqotay wax iska caadi ah xaaladda markaasi ka jirta. Saad aniga ila qabsateen inaad i daawataan ayaan idinkana dabcan oo la qabsanay inaan aragno wax walba social media ka socda inay yihiin wax iska caadi ah oo nolosheena qayb ka mid ayuu noqday, sababta runtii iyo beentii waa la kala garan la'yahay. Aad baad ugu jahwareerteen. Waxaa umala dadkii intiin badan joogtaan aaladan TikToka oo aad kor kala socotaan wax walba oo markaasi ka taagan aaladaasi TikToka, oo ah meesha ugu dhibka badan, iska daba wareega badan, fuusta riixida badan, koomba dhigashada badan. Marka waxay noqotay madal marna madadaalo ah, marna murugo ah, marna qosol leh. Hadba meel ayay dadka u jiidaysaa aaladaasi TikToka. Marka qofba dhinacuu kasoo galo ayay mar walba ku xiran tahay siday markaasi kugu qaabilaan dadka adiga markaasi kugu xiran. Anyway, saaxiib yaal, xusin fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay sheekaas la xiriira. Su-aashaadi weydiina waxay tahay: waxyaabaha Rayaan sheegayso ma sax ba mise waa been? Fikirkaaga wuu kuu furay adigoo noogu reebay qaybta faallada. Muuqaalka like saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka taabo, gambaleelkana ku xiji saad mar walba hesho wax walbo markaasi ka cusub guud ahaan baraha bulshada, kuwaas oo ka kala dhacaya daafaha dunida ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Aad baad u mahadsantiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkeenan.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, waan ii salaame. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo oo anaga qarinayay beemanii sheegay. Ani dadka ma ihi dhibkooda sheego. Ceebaa u arkaa waxa privacy-geyga inaad dad u sheego, runta markaan igala hadlo hadda, laakiin duruuftaa saa-id igu kalifaysa. I feel pain.
Ilmihiisa 4 sanaa korin waay, weligiis biil ma weydiinin weligood. Wallaahi anoo noloshayda lacag iga qaadan jiray, waxaa qarinaya malahan, waa shaqaysan jiray. Waxaa igu sisirtay iyo waxa aa u sameeyey kulli waa nii sheegayaa. Naxariista faraha badan aa ana idisha iyo qofkaas qalbigiisa ilaale. Intaas marka laga soo tago, waa aaminaad badanahe. Wasaka kuma fikri ninkaasaa ku dhacaayo. Ciwaanadeeda intoo galay, xaasinimo wuxuu rabin xitaa waa gadgaday. Wuxuu ka gadgatay saddexda nambaroo bangigeyga. Intoo ilmaha anagoo aada udna yiri bangiga kaarkiisa waa dhuman oo intuu rabaa lacag la baxay. Statementigeedii cadeynteedana waa keena. Number two, TikTokgeyga wuxuu is dhaha waa loo soo celinaa hadhow, delete oo dhahe. Meesha ilmihiisa ka biilaya 4 sano, weligii wax ma weydiin. Ani ka quudanaya, hooyo strong ka ahay, oo xaasinimo u jabsaday. I feel pain, wallahi. Soomaaliya inay caawisinaa rabaa. Ciwaankayga hadii lii soo celin karo, lacagayga hadii lii soo celin karo. Wuxuu degan yahay Mudayga Lili A143. Waa iga dhuunte. Qofka ii keena xitaa hadiyadaa siina, lacagaa siina, dowladana oga dacwoona. Ilmihiisa weligiis ma bil. Mar horaa soo qorta dacwad, diyaara waa inaan la koro. Weligii waxaas dhihi jiray, "Rayaan, ha samayn, don't do it, iskama kaa celi kariye." So please help me. Si fiicanan usoo hadla. Ani meel ka soo hadla ma haysti, ciwaanadeed ma haysti, only YouTube waa haystaa ana ila. Adigoo go-aansata inaa iga qaadatid, waxbaa xaday, si fiican aa u kibgaraysa, laakiin waxaa ilowday ana inaan aqli badnaa oo verification dalbaday oo aa isku sharciyey TikTok. Taasaa ilowday. Okay, verificationka aanaa sharuudaha buuxinin. Meeshaasaa hadda aniga garabka helay. Runtaa kuu sheegaya, ciwaankaygana anaa iskale, waana ku dacwootay ina adiga leedahay, laakiin illegal name waayaa lagu dhahay. The owner is Rayan, motherfucker. Dharkii anoo iska bedelin adiga waa iga oysiisay, dharkaana iga oysiisay anoo ilmo ku dhalay. Wax xishooda nama dhex maraayaan. Isla dharka anoo gashan anifaca sabood isiiyey iyo aqligayga. Alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Waxaa tahay iyo familykaaga uraayo waxay yihiin step by step aa u akrinaa. You guysna saaca hore waxaa niigu xishmayn jiray xididaa tihiin, laakiin no xidid. Saacaas laga bilaabo ilmahayga waa ilmo laandheerayaala, okay, oo Abgaal ah, motherfucker.
Gabadha la dhahaye Rayaan Bajaaj ee Abgaal, gabadhi niyohow masiibaa haysato, masiibo xoog leh ayaa haysato. Gabadha ninkeedii hore ee ilmaha ka dhalay ayaa muxuu ahaaye tolota baryahanba ku kacsanaa oo macnaha dhibaatooyin u gaarsanayay ee iska qarsanaysay oo ay ka aamusneed oo ay ka laandheeraynaysay, ayadoo ogsooneen jab iyo rafaad iyo qarac iyo hirigba in ay la soo martay. Macnaha laaga ilmahaas ay soo korinayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeda dhabarka u xiratay. Si kasta wax loo yiri, si kasta wax loogu wacaayay ba, at the same time dhexda u xiratay si ilmaheeda macnaha meel oga soo saar. Odaygii ayaa micnaha laa guriga imaaday. Gabadhana nin kaleetoole ayay micnaha haddadan waqtixaalkan la socotaa oo micnaha laaga ishukaansadaan oo guri wax iska diyaarinaya ilaa calafaas kugu daree. Gabadhii marka odaygii hore oo qabay ayaa guriga ugu imaaday. Wuxuu ku yidhi, "Ilmaha ayaan rabaa inaan wato." "Ilmaha ma wadanaysidee, ilmaha inta ku haya," ayay ku tiri. Ilmaha meesha ay ku haysay ayaa waxaa dhacday marka, Allahu mustacaan, laag cunug gabar ayuu wuxuu yidhi, "Timaha inaan u damaan rabaa." Maartay gabadhaan, gabadhii timaha u dabaay uu kor fadhiyay, timaha isagoo dabaaya gabadhi ayaa waxaa dhacday marka muxuu ahaaye tole gabadhi inay oys TVna meesha ma lahan. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Rayaanay walaal, gabadhan telefoonkaada bal u dhib, ha ku ciyaartee." Ninka siyaasadu damacsan yahay. Telefoonka ayuu u dhiibtay. Telefoonka markuu u dhiibtay gabadha, telefoonku ma ciyaareen, ninkan tima ma dabayne. Telefoonka SIM cardku kala baxay, telefoon caadi ah ayuu internetka ugu xiray. Wuxuu dhahaa, "Isticmaal." Timihii u dabay, wuu ka tegay meeshii. Gabadha Rayaana marka wuxuu ku sameeyey Facebook, maaragtay, maxaa la dhahaa, Instagramkeedii, Facebookgeedii, Snapchatkeedii, maxaa la dhahaa, TikTokgeedii, wixii dhan buu kala wareegay.